Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah mucaaradka oo si weyn uga arrinsanaya tallaabada ay ka qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, kadib fashilkii uu kusoo dhammaaday shirkii ballaarnaa ee Xalana ka dhacay oo lagu kala tegay gebi ahaanba dhowaan. Mucaaradka ma laga yaaba inay Xasan Sheekh ku weeraraan madaxtooyada, inay banaanbaxyo qabtaan ma laga yaaba? Maxaa la filan karaa? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan. Turkiga iyo Imaaraadka inay ku dagaalamaan Puntland ayaa cabsideeda ay soo baxday, iyadoo loo maleynayo dowladda Turkiga inay quudareynayso maamulka dekedda magaalada Boosaaso in ay gacanta ku dhigto. Dhaqdhaqaaqyada socda iyo Siciidani oo si deg deg ah u aaday Imaaraadka Carabta ayaa shaki badan muujinaya. Villa Soomaaliya malaayiin dollar ayay ku khasaartay isla xaaladda Puntland, iyadoo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ay xul saartay arrinta Puntland intooda badan inay ka gaabsadeen ay muuqato. Sidoo kalena dhinaca gobolka Gedo culays badan ayaa dowladda Soomaaliya kasoo food saaray, kadib markii la ogaaday in ninkii ahaa Cabdirashiid Janan wadahadal uu la furay Axmed Madoobe, kadib markii uu ku hungoobay waxa uu rabo inuu ka helo dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaay kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ma doonaysaa adeegyada aad hayso, haddii aad tahay ganacsade ee dad badan ay u baahan yihiin, in lagu gaarsiiyo macaamiil ku habboon oo baadigoob ugu jirta adeegyada aad bixiso? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha ku habboon. Nambarka shaashadda ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 25-ka bisha Julaay 2026. Maalin wanaagsan xilli maalin haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, habeen wanaagsan xilli habeena haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray. Aynu ka hormarnay daawadayaal, mucaaradku shirar gooni gooni ah ayay wadaan. Shirarkan gooni goonida ah oo saxaafadda bannaanka ay ka joogaan si hoosena u socda ayaa wararka koobkooban ee laga helayo waxay sheegayaan in raggan mucaaradka ah ay isku tashanayaan, go-aanna gaarayaan, go-aankaas oo baalmarsanaan doona sida ay hadda wax ku socdaan, sida macluumaadyada la helayo ay sheegayaan. Waxaa macluumaadka aynu helayno ay tilmaamayaan, daawadayaal, in xubno mucaaradka ka tirsan ay dalbanayaan gacanqaad inay sameeyaan mar kale, islamarkaana magaalada Muqdisho dagaal laga rido oo Xasan Sheekh Maxamuud nabad uusan ugu shaqaynin madaxtooyada Soomaaliya. 3-dii Juun ilaa iyo 6-dii Juun Muqdisho dagaalaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawaca dhacay, qalqal waxaa galay amniga Muqdisho. Dowladduna eedeemaa loo jeediyey oo hubkii loogu talagalay argagixisada inay kula dagaalanto waxay kula dagaalantaa laleeyahay mucaaradka. Mucaaradkuna waxay sheegeen in Xasan dhiigooda uu banaystay oo uu yidhi meydadkooda hala ii keeno. Haddaba xubno mucaaradka ka tirsan oo shirarkan ka qaybgalaya ayaa dalbanaya in ay is-abaabulaan mucaaradka ee hubkooda la soo baxaan, Xasanna la dagaalamaan. Kuwo kale waxay soo jeedinayaan in dagaal aysan wanaagsanayn oo beesha caalamka cadaadis uu ka imaanayo, labada dhinacna laga dalbanayo wax tallaaba inaysan qaadin, laakiin waddada keliya u furan ay tahay oo ay soo jeedinayaan in Xasan dowladdiisa dowlad laga ag dhiso, dalkana 100 dowladeed uu yeesho. Laakiin kuwo kale ayaa qaba in wadahadalka la sii wado oo wadahadal beesha caalamka la tuso mucaaradka in dhab uu ka yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna qofka wadahadalka diidan uu yahay. Haddaba macluumaadka kale ee soo baxay waxay sheegayaan raggan mucaaradka intooda badan inay ka quusteen Xasan wadahadal lala galo oo natiijo laga gaaro, waxayna tilmaameen in Xasan dowlado halkan ku dhiirigelinaya inuu iska fadhiya ay jiraan, uusanna u baahnayn Soomaaliya inteeda kale ee Muqdisho iyo labada Shabeelle uu culayska saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo 2 bilood ah ayaa hadda madaxweynaha xafiiska uu joogaa. Baarlamaanka 1-da Agoosta la furayaa. Dastuurkii wuxuu yidhi waan dhammaystiray, doorashadii wuxuu yidhi waa socotaa. Waxayba yidhaahdeen oo wasiir Alcadaala uu yidhi Doorashada way ka qaybgelayaan mucaaradka oo si qarsoodi uga qaybgelayaan, howlihii halkaas ayay kasii socdaan, ama mucaaradka ha qayliyaan ama ha iska daayaan, Xasan Sheekh Maxamuud wax culays ah oo ay ku hayaan inaysan jirin ayaa sidoo kale soo baxaysa. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay sii cuslaanaysaa, waxaana dad badan ay walaac ka muujinayaan hubanti la-aantan iyo halka ay sii gaari karto. Madaxda dowladdu waxay leeyihiin xaalad hubanti la-aana ma jirto, dowlad sharci ah ayaa jirta ilaa iyo 2027-kana, annagaa meeshaan fadhinayna, dastuurka annagaa saxiixanay, doorashada annagaa wadana, dhaqaalihii annagaa haysana, siyaasaddiina annagaa maamulayna. Halka mucaaradka ay leeyihiin wixii laga diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama ogolaan karno Xasan Sheekh Maxamuud, oo intooda badan ilmo adeer la ah, maadaama mucaaradka beesha Hawiye ay intooda badan kasoo jeedaan. Haddaba daawadayaal, buuq weyn inay mucaaradka sameyn doonaan ayaa loo malaynayaa, ama gacanka hadal ama banaanbaxyo ama inay dowlad kale ay ka agdhisayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, oo xitaa haddii Muqdisho ay ku dhisi waayaan dalka dibaddiisa inay ku dhisaan ay suuragal noqon karto. Haddaba mucaaradku waa kala aragti, si guudse waxay isku aragti ka yihiin in Xasan uusan ahayn madaxweyne sharci ku jooga xafiiska ee uu yahay hogaamiye xoog ku jooga xafiiska, ayna tahay in ummadda laga qabto. Haddaba marka xaaladda halkaas ayay maraysaa. Meeshii Puntland ahaydna waxaa loo arkaaba inay ku loolamayaan Turkiga iyo Imaaraadka. Imaaraadka Soomaaliya wuxuu ka haystaa saddex gobol ama saddex dowlad goboleeduu joogaa, ama Somaliland oo dowlad gooni a isku aragta iyo laba dowlad goboleed. Somalilandna Imaaraadka gacanta ku haya, Puntlandna Imaaraadka gacanta ku haya, Jubbalandna Imaaraadka gacanta ku haya. Saddexda dekedood ee Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo Imaaraada maamul. Imaaraad haddii aad aragtana Yahuud ayaa ku hoos jirta oo Yahuuda meeshaas maamusha. Dhinacan koonfurtana Turki ayaa gacanta ku haya Muqdisho ilaa iyo Gaalkacyo, isaga ayaana galaangal ku leh dekada Muqdisho iyo airportka Muqdisho ugu weyn meelaha uu maamulayo Turkiga. Laakiin waxaa loo arkaa culayska military ee dowladda Soomaaliya ay saarayso Puntland inaysan ahayn in Puntland ciidan federaal ay iska joogjoogaan oo saldhigyo ay ka samaystaan, laakiin in Turkiga uu gacanta soo gashto dekada Boosaaso uu doonayo, laguna qasbo Siciidani wadahadal uu Turkiga ugu soo leexanayo oo uu kaga soo leexanayo nimankii Imaaraadka ahaa. Marka Siciidani waa kii shalay degdeg uga baxay magaalada Garowe, Addis Ababa aaday, kasii baxay oo Imaaraadka aaday. Waxaana meeshan ka socota marka istaraatiijiyad cusub iyo dagaal dhaqaale oo Turkiga iyo Imaaraad Soomaaliya ku dhex maraya. In dowladda Soomaaliya Turkiga ay la safato oo ay Imaaraadka heshiisyadii dowladda uu la galay oo dhan ay burburiso, Turkiga ku lug lahaa la leeyahay. Welina Turkiga culays badan ayuu ku hayaa Imaaraadka, dadka la shaqeeyana culays baa lagu hayaa. Mucaaradka afkay kala qaadaanba CBB da waxay leeyihiin Imaaraad ay u shaqeeyaan waa cadow, isla Imaaraadkan waa kuwii shalay kursiga ku taageeray Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dagaalkan ku lamid ahna Jubbaland uu tegi doonaa oo dekada Kismaayo ayaa Turkigana uu danaynaya sidoo kale. Marka dagaalkan hadda Puntland dad badan waxay u arkaan in dowladda ay kusoo jabi doonto, sababtuna ay tahay in Puntland ciidan xooggan ay haysato, qabaa'ilka deegaankana ay baraarugsan yihiin oo inta badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa ay dhaliilsan yihiin, inkastoo ay jiraan dad reer Puntland oo federaalka aada uga faraxsan inay meesha yimaadaan oo waxay rabaan sameeyaan. Haddana dad badan oo beelaha degan Puntland ah ma ogola wax la yidhaahda federaal, Siciidana ayna garab u yihiin. Marka in dowladda iyo Turkiga halkaas ay kusoo jabi karaana muuqata. Dhowr toddobaad ka hor waa kii warqad ku qoran afka Ingiriisiga soo saaray Siciidani oo uu Turkiga kaga cabanayo faragelin inuu deegaankiisa ku hayo sheegayo, digniinna uu kasoo saaray xeebaha Puntland in gaas laga baaro ama shidaal laga baaro, sidoo kalena Turkiga uusan imaan karin xeebaha Puntland ayaa warqadaasi ku qornay. Marka warqadaas Imaaraadka culays ka yimid in Dani uu ku qoraa la sheegayaa. Dagaalkanna Imaaraadka sidii loo fashilin lahaa sidoo kale uu ka shaqeynayo. Dagaalkan haddii Puntland looga adkaado, Somaliland iyo Jubbaland inuu gaarayo waa mid aan shaki ku jirin. Laakiin haddii Puntland dowladda ay kusoo jabto oo Turkiga uu kusoo jabo, in dhinacyadan kale culays uu ka yimaado in laga yaabo ayaa suuragal ah.
Dhinaca kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno, Villa Soomaaliya malaayiin dollar ayay ku khasaartay guud ahaanba abaabulka hadda ay ka wado gudaha Puntland. Siyaasiyiin iyo saraakiil u shaqeynayay dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay in wixii looga baahnaa aysan weli qaban, ciidamadii aysan hubkii siinin oo xere aysan u oodin oo ciidankii Puntland gudihiisa aan lagu arkeyn. BSF a ugu dambeysay dhaqdhaqaaqay sameyn rabeen, iyagiina sideed gaari in laga furtay Puntland ayaa sheegtay. Marka ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan dhowr milyan oo ka khasaartay, weli malaayiin kale ayuu ogolyaha la leeyahay si Puntland uu u tuso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in awood military uu deegaanadeeda ku dhex leeyahay, haba yaraateena uusan wax walwal ah ka muujinayn in arrintaas uu go-aan ka qaato, Puntlandna laga dhaqangeliyo go-aanada. Marka arrinta Puntland meel xun ayay maraysaa, marba mar ka dambeysana culaysadu waa ay sii kordhayaan. Haddaba daawadayaal, nimankii beesha caalamka ahaana iyagu wada hadalla u socda, xaaladda amniga iyo siyaasadda Soomaaliya ka wada hadlayaan. Tan iyo markii shirkii Xalane uu fashilmayna wax war ah lagama hayo, mucaaradkii wax war ah lagama hayo, dowladdii wax war ah lagama hayo. Laakiin beesha caalamka inay tilmaami doonaan dhabaha loo mari karo Soomaaliya badbaadinteeda iyo doorasho lagu qaban karo inay diyaarinayaan ayaa loo arkaa. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube oo kuusoo gudbinaysa xog sugan oo dunida dacaladeeda aan kaga keenayno. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Mahadsanideen.